Saar, saar, saar.
Oo maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii. Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka duhur ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ugu waaweyn.
Doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka oo ka socota magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland.
Madaxtooyada Hirshabeelle oo shaacisay cidda hortaagan safarka madaxweyne Guudlaawe ee Beledweyne.
Saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan Galmudug oo sheegay inay ka hortageen weerar Al-Shabaab ay la damacsanayeen degmada Guriceel ee gobolkaasi Galgaduud ee maamulka Galmudug.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo shaaciyay wakhtiga ay qabanayaan doorashada shan kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee doogaan doorashadoodu ay tahay Baydhabo.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka oo madaxweyne Deni ku eedeeyey in doorashadii shalay ka dhacday magaalada Garowe uu markaasi ku qabtay qeyb ka mid ah gurigiisa.
Ciidamada dowladda oo howlgal qorshaysan ka sameeya xaafado ka tirsan magaalada Gaalkacyo.
Akhbaaraadka dibadda ee warka duhurnimo ee Hiiraaweyne maanta waxaan idiin soo gudbin doonaa.
Ciidamada Itoobiya oo qorsheynaya weerar cusub oo ka dhan ah jabhadda Tigreega.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Intaad maqsheen ayaa ahaa qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Waa 23-ka bisha koowaad ee Janaayo sanadka 2022. Markana kusoo dhawaada qodobadaasi iyo qaar kale oo faahfaahsan. Haddaynu ku horumarno dhegeystayaal, magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland waxaa ka soconaysa doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka dalka. Kursigii ugu horreeyay waxaa kusoo baxay Cumar Ibraahim Xaanshi, waxaana markaasi uu u tartamayay kursiga tirsigiisu yahay Hob 114 ee golaha shacabka ee baarlamaanka dalka, waxaana lagu doortay magaalada Kismaayo. Kursigii labaad waxaa kusoo baxay Maxamed Sheekh Nuur Cismaan, waxa uu markaa u tartamayay kursiga tirsigiisu uu ahaa Hob 107 ee golaha shacabka ee baarlamaanka dalka. Kismaayo ayaana lagu doortay. Qofkii saddexaad ee soo baxa waxa uu ahaa Asda Cabdirasaaq Maxamed, waxa uu ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay Hob 120 ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Goor dhaweed waxaa la doortay Cabaas Cali Ibraahim oo ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay Hob 111 ee golaha shacabka ee baarlamaanka dalka. Weli doorashadu waa ay soconaysaa, waxaana daqiiqadaha suadan la dooran doonaa kuraas kale oo kamid ah golaha shacabka. Waxaan idiin soo gudbi doonaa intaan warka ku guda jirno hadba doorashadii si rasmi ah loogu guuleysto.
Madaxtooyada maamulka Hirshabeelle ayaa waxay shaacisay cidda hortaagan safarka madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe uu ku imaan lahaa Beledweyne. Mustafa Cali Cadow ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Maamulka Hirshabeelle ayaa markii ugu horreysay sheegay in Villa Soomaaliya ay ka shaqaynayso inuusan Cali Guudlaawe tegin magaalada Beledweyne tan iyo doorashadiisa, iyadoo sidoo kale tegista magaalada Muqdisho ee Jenaraal Xuud ku tilmaamtay kala qaybinta bulshada ay waddo Villa Soomaaliya.
Anagu hadda ma aragno nabadeyn laga wado, waxaan aragnaa isku dir laga wado Beledweyne iyo Hiiraan oo dadkii shacabka ahay oo shalay wax tirsanayay oo kalsoonidii darre kalsoonidoodii aan la soo celin oo rabitaankooda aan laga qancin oo baahidii ay tirsanayeen lagala fadhiisan oo aan maarata laga xaajiysan.
In nin sargaal oo socdaa oo meeshii tegay, nin kale oo sargaal oo malaha ay marka horeba meesha inuu joogo isku ogaayeen, xarigga inta kasoo furta oo diyaarad soo saartaan ujeednaa maahane, ma aragno hadda calashaan heshiis iyo rabitaan bulshadii shala wax tirsanaysay ka yimid. Waana midda uu madaxweynuhu xeerinayo oo inuu rabo ilaa maaragtay calashaan qodobkaas salkiisa laga gaarin. Waxaa isku dir ah oo runtii kala fogaansho ah calashaan shalay bulsho wax tabanayso, laakiin waxay tirsanayaan ay cad iyo naafkooda ay ku sheegayaan meesha joogtay, wixii ay tirsanayeen hal xab oo kamid a oo laga qabtay iyadoo aysan jirin. Calashaan meeshii waxaa tegay nin sargaala, sargaal kale oo ciidan geeda kuli jiro oo meesha kasoo watay. Saad og tahayba, Generaal Mukhtaar waa wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga, waa wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta oo heer federaal, waa generaal, waa nin kasoo jeeda calashaan Beledweyne ama beesha wax tirsanaysa naftirkeeda ka dhashay. Haddii xataa broseska isaga loo marsii lahay, maanta waxay ahaa lahayd arrin ku sharfan, laakiin Cali Guudlaawe madaxweynaha Hirshabeelle ma aqbalayo state isaga oo madax ka yahay nin kale inuu ka sooriyeeyo, ma aqbalayo, mana ku tegayo calashaan. Walaal, waxa weeye haddii waxa horta moogtahay nabad waayo, haddii la yidhahdo nabad waa la iska dhihi karaa, dagaal socda xataa nabad waa la dhihi karaa, laakiin meeshaas arrinta ka socotahay arrin maaragtay reer Hiiraan loogu danaynaa ma ahan, arrin shacabweynaha Hirshabelle loogu danaynaa ma ahan, arrin maamulka iyo la isugu dhaweynayo calashaan dadkii wada wax tabanaya ma ahan, arrin waxa waaye calashaan tumburyo ku dhukayo ah. Calashaan ninkan generaalka ah oo geedaha askarta kula jiray, generaal kalea u yimid, sidii canug yaroo arday oo dugsi la gela gacanta soo qabsaday, diyaaradda la soo raacay, waa la heshiiy, meelaha lasoo galo yiri. Not enough, kuma filla. Madaxweynuhuna ma rabiyo dadkii shalay wax tirsanayay in haddana korkooda oo maarata calashaan ama iyagu weli codashadii qaba oo wixii ay tirsanayeen calashaan aan inay kasoo gogol galaan u diyaar garoobin.
Waa markii ugu horreysay oo maamulka Hirshabelle madaxtooyada Soomaaliya ku eedeeyo inay door ay ku leedahay dhibaatooyinka ka jira Beledweyne iyo culeyska uu wajahayo madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen. Si kastaba haatee, magaalada Beledweyne ayaa maalmaha soo socda waxaa la filayaa inay ka dhacdo doorashada 25 kursi oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Ammaanka magaalada ayaa aada loo adkeeyey, iyadoo ay jiraan wadooyin muhiim ah oo maamulka Hirshabelle oo xiray, iyagoo sheegay in looga dan leeyahay nabadgelyada doorashada.
Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ku sugan degmada Guriceel ayaa sheegay in ciidamadu ay fashiliyeen weerar lala damacsanaa gudaha degmada Guriceel. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
War ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu sheegay in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug ay dilaan sarkaal iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab una qaabilsanaa degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, kuwaasoo gaadhaya ilaa lix xubnooda.
Waxaa ciidamada qarsoon ee Galmudug ay si dhow ula socdeen xogta dhagarqabayaal isku dayayay inay ka fuliyaan degmada Gurceel iyo deegaano kale hoos yimaada dhibaatooyin ay u geysanayaan shacabka Soomaaliyeed, dhibaatooyin ay u geysanayaan bulshada Soomaaliyeed. Waxay ka waantoomi waayeen oo ay isku dayayaan mar walba inay ay hagardaameeyaan shacabka Soomaaliyeed. Ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug oo kaashanaya ciidamada militariga ah ayaa howlgalkaasi abbaara 9-kii fiidnimo ka bilaabay meel u jirta 35 kilomitir degmada Gurceel. Ilaahay fadligii waxay ku guulaysteen inay soo afjaraan kooxihii dhagarqabayaasha ahay oo qaraxyada iyo dhibaatada rabay inay shacabka Soomaaliyeed u geystaan.
Oo nimankii jidiya jahadiidka ahaa oo dhagarqabayaasha ahaa oo bannaystay dhiigga shacabka Soomaaliyeed meeshaan qayb ka mida lagu khaarajiyey oo dadka looga qabtay. Marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa dhammaan ciidamadii ka howlgalay deegaankan, ciidanka daraawiishta iyo ciidamada qalabka sida oo ka howlgalay oo shaqadan qabtay. Aad iyo aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan leenahay guulaysta. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadka shacabka ah oo deegaanadan ku sugan oo runtii si fiican u garab istaagay ciidanka oo la shaqeeyey, har iyo habeenna u taagan inay la shaqeeyaan. Aad bay ayaguna u mahadsan yihiin. Waxaan fariin uga diraynaa kooxaha dhagarqabayaasha.
Shaqadan qabtay Aad iyo aad iyo aad ay u mahadsan yihiin.
Degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa soo martay xaalado kala duwan, waxaana sidoo kale horey ugu dagaalamay ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo dhinaca iyo xoogaga Ahlu Sunna. Ha yeeshee waxaa hadda gacanta ku haya ciidamada kala duwan ee dowladda iyo kuwa Galmudug.
Aad ayuu mahadsan yahay waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed oo faahfaahinta warkaasi inala socodsiinaya.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay shaaciyeen wakhtiga la qabanayo doorashada shan kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu ay tahay Koonfur Galbeed. Wariyaha iyaga Muno Xuseen Cabdi ayaa inoo faahfaahinaysa.
Guddiga doorashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shaaciyay jadwalka qabashada doorashada shan kursi oo kamid ah kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay maamulkaas. Qoraal ay soo saareen guddiga doorashada Koonfur Galbeed ayaa lagu sheegay in diiwaangelinta iyo shaacinta guddiga soo xulista ergada ay bilaabayaan birito ay taariikhdu ku beegan tahay 24-ta bisha Janaayo. Guddiga ayaa xusay in diiwaangelinta ergada wax dooranaysa iyo tababarkooda ay bilaabanayso 27-da bishan Janaayo 2022, islamarkaana musharaxiinta u tartamaya shanta kursi la diiwaangelinayo 29-ka bishan, lana siin doono shahaadada musharaxiinta. Ugu dambeyntii, guddiga doorashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in doorashada kuraasta shanta kursi ee lasoo saaray la qabanayo 30-ka bisha, islamarkaana doorashadaas ay ka dhici doonto magaalada Baydhabo.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ayaa madaxweynaha maamulka Puntland waxa uu ku eedeeyey in doorashadii shalay ka dhacday Garowe aysan ahayn mid furan oo lagu qabtay qeybo ka mid ah hoygiisa. Cabdiraxmaan waa Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa digniin cusub ka soo saaray qaabka ay ku socoto doorashada golaha shacabka oo ka bilaabatay inta badan maamul goboleedyada dalka. Cumar Cabdirashiid oo qoraal kusoo qoray bartiisa Twitter-ka ayaa ku sheegay inay xun tahay xaaladda ay ku socoto doorashada golaha shacabka, islamarkaana waxa uu su-aal geliyey cidda ay kula xisaabtamayaan dhibaatooyinka ka muuqda doorashada. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa tilmaamay in xaqiiqada doorashada marka la eego ay tahay wax aada loogu argagaxo, wixii hore loogu digay ay ahayd in la boobo doorashada. Sidoo kale Cumar Cabdirashiid ayaa dhaliilay in doorashada golaha shacabka lagu qabto xero ciidan xilli shalay guddiga doorashooyinka Puntland ee doorashada kuraastii ugu horreysay lagu qabto xerada ciidamada 54aad ee ku taalla magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Haddii doorashada lagu qabto xeryo ciidan, waa maxay khatarta ah in guddiga VIT inay si cad u wajahdo sharci darradaasi, yaana kula xisaabtamaya dhibaatooyinka aan dhammaadka lahayn ee muuqda? Ugu dambeyntii Cumar Cabdirashiid ayaa su-aal geliyey in doorashada lagu qabto xero ciidan.
Aad ayuu mahadsan yahay wariyahayaga Cabdimajiid Cabdiraxmaan oo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinaya. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgal qorshaysan waxa ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan magaalada Gaalkacyo. Wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa mar kale inoo faahfaahinaya.
Ciidamada isku dhafka ah ee gobolka Mudug oo kaashanaya taliska qaybta booliiska gobolka Mudug ee maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa howlgallo lagu xaqiijinayay amniga ka sameeyey halkii shaqaaqadu ka dhacday habeen ka hor ee magaalada Gaalkacyo. Ciidamada oo wata hubka noocyadiisa kala duwan iyo gaadiidka dagaalka ayaa howlgalka ka sameeyey goobaha kale ah suuqa ariga Darxumo, Cagar Weyne, xaafadda Buulo Bacleya iyo goobo kale. Taliyaha ciidamada isku dhafka ah ee gobolka Mudug, Puntland iyo Galmudug, Cabdiqani Yaasiin Maxamuud ayaa sheegay in goobaha howlgallada laga sameeyey ay ahaayeen halkii ay ku soo aruureen kooxaha hubeysan ee qaswadayaasha ah ee kasoo kala jeeda Puntland iyo Galmudug, kuwaasoo dhibaato ku haya shacabka gobolka Mudug.
Caaway waxaan aan joognaa waa qayb ka mid ah magaalada Gaalkacyo xaafadaheeda, meeshaasoo aan joognaa ay tahay meelihii ugu shidada badnaa ama ugu dhibta badnaa ee lagu dhuumanayey ee waayihii u dambeysay ay ku soo urureen qolyahan qaswadayaasha oo dhibka shacabka iyo ummadda gobolka Mudug ka shaqaynayey, oo waxa weeye ay godkii u dambeeyey oo ay ku gabanayeen, hadday tahay dhanka Puntland kuwa ka soo jeeda iyo hadday tahay dhanka Galmudug dhanka kuwa ka soo jeeda. Meeshaan waxay hoy u ahayd labadii sharwade oo labada dhinac kasoo kala jeeday. Waa meeshii ay ku soo ururi jiray, waa godkii u dambeeyey ee khamrida iyo muqaadaraadka noocyadiisa kala duwan lagu gadi jiray oo waayihii u dambeysay ay ku soo baqabeeleeyeen oo ay ku soo carareen. Caaway waxaa ka socda magaalada Gaalkacyo.
Operation xooggan iyo gobolka magaalada Gaalkacyo waxaa ka socda operation xooggan oo ay samaynayaan ciidamada laamahooda kala duwan iyo ciidanka booliiska. Waxaa shaqadoodii si toosa ula wareegay ciidanka isku dhafka ee booliska ah. Waxa weeye waxaan meeshaan rabnaa inaan uga sheegno shacabka magaalada Gaalkacyo iyo kan gobolka guud ahaan gobolka Mudugba, ciidankaas wuxuu la dagaalamayaa waa muqaadaraadka, amni darrada, wax kasta oo liddi ku ah argagixisada. Dhammaan wax ka reeban ma jira. Ciidanka isku dhafka wuxuu loo sameeyey waxay ahayd xasilintan magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug. Waxaan shacabka magaalada Gaalkacyo faranaa inay ciidanka isku dhafka iyo ciidamada booliiska dhammaantood si fiican ay ula shaqeeyaan. Waxaa loo shaqaynayaa waa shacabka, waxaa loo adeegayaa waa idinka, waxaa loola dirirayaa waa cid kasta oo fidno walaa.
Dhowr jeer oo hore ayaa ciidamada booliiska Galmudug iyo Puntland oo iskaashanaya waxa ay howlgallo ay sameeyeen gacanta ku dhigeen maandooriye fara badan iyo raggii ka ganacsanayay.
Aad ayuu mahadsan yahay Maxamed Ibraahim Axmed oo warkaasina la socodsiinaya. Weli waxaad dhegta ku haysaan warka duhur ee warbaahinta Hiiraanweyn, xarunteeda Beledweyne ayuu idinkaga imaanayaa. Iyo intaanan u gudagelin akhbaraadka dibadda, waxaad kusoo dhawaataan xubintii ciyaaraha.
Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard. Ibrahimovic. Nasri. Kaka. Totti.
Kulanti wacaana wanaagsan saaxiib yaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Kulamo dhowr ayaa shalay la ciyaaray. Aan ku horumaray kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa taaka loo dhigay iyadoo gool iyo gool la dhaafi weysay kooxda kubadda cagta Southampton. Man United hal gool oo xilli dambe ay heleen ayay ku badiyeen West Ham United ay la ciyaareen. Marcus Rashford ayaana goolkaasi loogu mahadcelinaya. Wolverhampton xalay waa laga badiyey oo Brentford ayaa dabcan Wolves ayaa badisay dhegeystow, iyadoo 2 gool iyo gool ay ku dardareen kooxda kubadda cagta Brentford. Maanta kulamo ayaa jiri doona. 11-ka ciyaarta ugu soo horeysa waxaa ciyaari doona, iyagoo ciyaaraha badankood maanta 11-ka dhici doonaan, Chelsea, dabcan Liverpool iyo kooxda kubadda cagta Crystal Palace ayaa maanta 5ta galabnimo ama galabta 11-ka ciyaartooda soo geli doonta. Arsenal Burnley ayay wajihi doontaa, ciyaartani Emirates ayay ka dhici doontaa. Leicester City iyadana sidoo kaleeto Brighton of Albion ayay la ciyaari doontaa, ciyaartoodana 11-ka ayay soo geli doontaa. Kulanka ugu xiisaha badan isbuuca waxa uu noqon doonaa derby London ka ay ku ballansiyiin kooxaha Tottenham Hotspur iyo sidoo kale Chelsea. Ciyaartani ayay waxay ka dhici doontaa garoonka Chelsea caawa 1:30 ayayna soo dhici doontaa. Waa eegantaa xubinta ciyaaraha warka doonama aan dib idinku celiyay qaybaha ka harsan warka.
Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo.
Waayahay dhegeystayaal, waxaan intaa kaga imaaneynaa xubintii ciyaaraha ee warka. Markana waxaan idiin soo gudbinaynaa qodobka ugu doorka xulan akhbaaraadka caalamka waqtigan ka taagan.
Jenaraal sare oo ka tirsan ciidamada Itoobiya ayaa sheegay in ciidamadu ay qorsheynayaan inay gudaha u galaan magaalada Mekele ee caasimada gobolka Tigreega. Jenaraalka ayaa sheegay inaysan wax wada xaajood ah la geli doogin fallaagada hubaysan ee Tigreega. Bishii lasoo dhaafay, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa ku baaqay in dib u heshiisiin qaran, hase yeeshee jenaraalka ayaa sheegay inaysan wax wada hadal ah la geli doonin jabhadda hubaysan ee Tigreega. Ciidamada Itoobiya iyo jabhadda Tigreega ayaa waxay horey u dhex maray dagaalo lagu hoobto ee uu ku dhinteen kumanaan askari oo ka tirsan labada dhinac ee dagaalka uu ku dhex maraya muddo sanad ka badan, sidoo kalena ay dhaceen duqeymo lagu dilay askar iyo sidoo kale dad shacab ah.
Guud ahaan maanta inta ayaan kusoo afmeeraynaa warkii duhurnimo ee Hiiraanweyn. Waa Axad, taariikhdan waxay ku beegan tahay 23-ka bisha koowaad 2021. Warkan ciddii uu dhagadabamaray waxay dib kaga baarbaran karaan mareegtan internetka ku leenahay www.hiiraanweyn.net amaba .com. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la jaanqaadka warkeena. Warkan kiis xiga dib intaan kaga kulmi doona mar kale, waxaan idinku dhaafayna dhegeystayaal sidaas iyo ammaane Allah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.